Garoonka kubadda cagta Hamraha Waare ee Garowe ayaa lagu oogay salaada ciidda, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada, caruur iyo ciroole intaba. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bulshada halkan salaada ku coogaysay oo la hadashay warbaahinta dowladda Puntland ayaa iskugu hambaliyeysay munaasabadda Ciidul Adxada, iyagoo dhanka kale hambalyo u diray bulshada Puntland qaybaheeda kala duwan.
Daadinta barnaamijkan dareenkay maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku jirnaa mid ka mid ah ciidihii islaamka u waaweynaa, Ciidul Adxa. Marka maanta runtii aad baan u faraxsannahay. Waxaan kaloo aad maanta u jeclaan lahayn inuu madaxweynuhu la tukado. Waxay ahaan lahayd fariin kaleba diri lahayd oo in magaaladii waddanka uu amni yahay. Marka fariintaasna waxaan jeclaan lahayn maanta inaad madaxweynuhu la joogo. Dadku maanta si fiican baa loo ciiday, si fiican baa loo faraxsan yahay. Ummadda reer
Wasiiradii iyo gobolkii iyo mas-uuliyiin badan baa munaasabadda ciidda nagala qayb galay, maayarkii magaalada.
Waa uga mahadcelinaynaa, waa runtaa, waa nagala qayb galeen, laakiin madaxweynuhu waa meesha ugu sareysa. Waxa weeye joogitaankiisu waxay noo ahaan lahayd maanta dareen gaar ah. Waxaana ummadda reer Puntland u soo jeedinaya anoo ka faa'iideysanaya munaasabadan inay ilaashadaan amnigooda oo wax kastoo khalkhal gelinaya amnigana ay ka fogaadaan, lana shaqeeyaan dowladooda.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa Maxamed Saciid Cali saaxiibkay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ehelka, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo wanaag iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa ilaahayna ku gaarsiiyo. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee dowladda Puntland ka tirsanayd ee halkan kula oogtay salaada ciidda bulshada ayaa iyaguna dhankooda waxa ay tilmaameen.
Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay nabad ku ciida sanadkan iyo sanadka dambe. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan Ilahay na siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu heloobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennuba amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciidan u noqoto ciid barakaysan muslimiintu meela joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa yoomul farax weeye, war kaleto tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaan gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyeynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan ooda ciidayaan reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.